Waxaa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaanu dhex u ahaan doonno iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aanu ku shaqayn doonno. Inaanu dhex u ahaan doonno xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharcigaa, iyo inaanu cadaalad ku shaqayn doonno ayaa nagu wallaahiya. Wabilaahi towfiiq.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhaariyey qeybtii koowaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaas oo muddo 3 shaa lagu tababarayay habraacyada iyo sharciyada ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Axmed Cismaan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan, gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo gudoomiyaha degmada Burco ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Maxamed Cismaan Maxamed oo goobjoog ahaa goobtii lagu dhaarinayay shaqaalaha ayaa shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada kula dardaarmay inay si cadaalada ay ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada.
Koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba mas-uuliyadda ka boqo. Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiidho uu la kulmayo. Kii bereerayaana dee waa cidi u taakeli mayso, laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo igmaday runtii uu guto oo xilgudasho